Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiya wararka ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kusoo dhowaada wararka caalamka oon soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali ah. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wararka laga helaya madaxtooyada Somaliland ayaa ku waramaya in safar deg dega oo shakhsiyana uu wadanka Turkiga ugu ambabaxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay in la dardargelinayo howlgallada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka fulinayaan gobolada dalka Soomaaliya ee ka dhana ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa shaaciyay in dalkiisa uu dalka Koonfurta Suudaan u diray ciidamo Mareykan oo ilaalinaya safaaradda uu dalkiisu ku leeyahay magaalada Jubba. Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Britanna waxay soo saartay liiska qaar ka mida golaheeda wasiirada ee xukuumadda cusub. Ugu dambeynna, nin looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayaa shan qofood oo askar iyo saraakiil isugu jirta waxa uu ku dilay wadanka Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa aan idiin hayno. U diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan.